Somaliland Xamar laga dooranayaa, CBB buu samaysanayaa. Intaasaa socialka soo fadhiisanaysa. Hayaay, Somaliland rogmatay, Somaliland qaraxday, Somaliland ba'day, Somaliland suuxday, Somaliland lugtay taagtay. 30-kaa sannaba wayna haysatay. Miyaydaan socialka wax ka baranayn? Waar hurdada ha nagaga kicina, iska seexda dhulkiinna. Somaliland waxa weeye waa diinkii Habar Dugaagu tashaday, ee markii Habar Dugaagu tashaday ee dacawadii tiri diin oo Habar Dugaag baa kuu tashanayay idhi, Rabbu nuuru samaawaati wal ardi miyuu ku jiray? Maya. Haddaba Ilaahay baan magan oo hayee, tashigoogu waxa maaha Ilaahay qolofta ku soo rogay. 24 hours waa lagu tashanayaa, 24 hours dagaal baa lagu. Kuwii aad ka adkaatay ee aad qaxoontiga ka dhigtay, eed isirka u diiday, ee ilaa iyo Kuukuu ilaa iyo Amxaaro aad gelisay, maanta cagtaa warankayna waalaysa. Dee Amxaaraad hoos gelisay, Amxaaro Soomaaliba waad u diiday. Xamar maxaad ka samaysay? Dowladdii dhammada Siyaad Barre riday, miyay dhinteen? Weligood wa cadow bay kuu yihiin, weligood fursad bay kula raadinayaan ay cagaha hoostooda ku mariyaan. Markaa ha yaabin oo ha isdhiganin. Wakhtigu waa wakhtigii, cadowgu waa cadowgii, dadku waa dadkii aad mar walba ka guulaysanaysay. Markaa sidee loo guulaystay? Somaliland nooga guulaysataa, tii Ilaahayna kuma darayaan meesha. Problemka meesha jiraa waxa weeye, fariintaydan gaadhsiiya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, share iyo like iyo comment ku tuura tuura. Anigu imika socialka sidaasun baanu eegaayoo dadka hadlayuun baan eegaa, markiiba waan fahmaa. Maanta bal eega cagtii waranka, bal cagtii waranka eeg, bal kii Amxaar basaasayey ee orboodkiisii dadka la dhacayay ee gumaysigii iska celin la ayaa Sool iyo Somaliland ku mashquulsan. Kii Kiniyaadku gumaysanayey Xamar Soomaaliya wuu ku soo socdaa, baddii buu ku soo socdaa Kenya. Itoobiyana dowlad deegaanka yarisee feeriya intay qaadatay bay rabtaa inay dekadaheedii soo qaadato. Caqli uu ku garta male. TPLF baa iska xoraysay, haddana Somaliland buu ku mashquulsan yahay. Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye, wax kale maaha, ra'iisul wasaare Xamarna looga doortay. Nin kasta oo Xamar laga doortaa saamayn buu ku yeeshaa Somaliland, awood kalena ma leh. Ilaan Etoobiyaa keensatay, Imaaraad baa keensaday, Kiiniyaan baa keensaday, shacab ma soo dooran, dhaqaalaa laga bixiyey, waa la adeegsanayaa. Waa nin aan aragti shacab iyo mid waddan iyo mid dowlad midnaba aan ku iman oo Soomaaliba ahayn. Adduunkana maanta sirdoonkii heerkuu marayo, luuqadda waa la bartaa. Afkan Soomaaliga waa luuqad la barto. Hadda eegay, waa luuqad la barto Soomaaligu. Sirdoonka caalamku muxuu sameeyaa? Daldal markuu doonayo inuu qabsado, heer baa la gaadhay xitaa Muuse Biixi nin u eeg in la soo raadiyo, Muuse Biixi lagaaga dhigo. Ka ra'iisul wasaaraheed arkaysaa, ma Oron baa, ma Soomaali baa, ma Xabashi baa? Luuqadda waa la bartaa. Dad baa meesha keensaday, siyaasaddii buu fulinayaa. Markiiba halkii Soomaali ka dhaqaaqaysa buu ataagayaa. Bal nin kasta oo Xamar laga doorto u fiirso. Nin kasta oo Xamar laga doorto waa nin la keensaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa la keensaday, dowlado shisheeyaa keensaday. Ma doonayaan maslaxad Soomaali inay shidaal la baxdo, inay horumarto, inay dekedaheeda difaacato, inay dhulkeeda xoraysato, inay awood yeelato lama doonayo. Marba nin baa la keensanayaa meesha Xamar, dabeedna waxaa loo adeegsanayaa meesha ka fogow. Haddaba reer Somalilaanow, fariinteedan gaadhsiiya, madaxweynaha gaadhsiiya, oo mucaaridka gaadhsiiya, oo shacabka Somaliland gaadhsiiya. Waar islaamihii iyo carruurtii bay naga wareeriyeen. Dalkan waa dal, waa beledul salaama weeye, waa beledul Aamina, waa beledul tawxiid, waa beledu laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah. Beledkan Ilaahay baa ilaashanaya. Calankana tawxiidkii laa ilaaha illa Allah baa ku qoran. Wakhtigii Nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebiga adeerkii Abraha Kabcada weeraray ee odayaashii Maka uu iskugu yeedhay, Ee uu Abudaalib ku yidhi kabcadaan weerarayaa, ee igu yeedho odayaashiisii, wuxu uhi: "War aniga geelaygaa cascasix, war calankan tawxiidkana Ilaahay baa ilaashanaya eh, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Bal ciddii Ilaahay la dagaalamaysa ka adkaanaysa aanu aragnaya, naga daaya waxaanoo wareera." Midna waan idiin sheegayaa, war Somalilaanow, war Mahdi Guuleed oo Somaliland ka soo jeedo, Hargeysa u dhashay, ayaad makhraati ka ahaydeen in yar oo la haybi ay dalkeenna xumihiis iyo ceebteeda ka sheekaynaysa. Waar Dhaktar Baylaad makhraati ka ahaydeen Nimcaan Hillaac in uu calankii buluuggaha u qaatay uu weli u sito, dhaqaale iyo lacag baa ku socday. War waxaad makhraati ka tihiin kuwii ka horreeyey. War Farmaajo maxay naga haystay? CBB diisii maanta meeday? Farmaajo Hawiye caayayaan. War marba ninka Xamar laga doorto jufadiisa iyo inta CB diisa abaa inoogu daran. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, qolada Amxaaradu gumaysanayso ee 24-ka saacadood Somaliland hadal haysa, waxaa ka yeedhsiinayaa waa kursigaa ra'iisul wasaaraha. Siyaasadna ma garanayaan. Wax alla waxaa social ka qaylinaya waa qaxoontiyo, qaxoonti bay ka soo qaylinayaan, deegaankoodiina kuma dhex saxaroon karaan. Kii ugu xigayna waa kuwa tooshkay ku hayaan. Muxuu kaa xorayn? Muxuu kaa xorayn? Nin Amxaare kaa hoos galay adiga muxuu ku yeeli karaa? Adaabuu Amxaare kaa hoos galaye. Maxay sameeyaan? Maxay sameeyaan? Maynu catownaa? Dumar baa lagu yaqaanay ka kacaay, lahoogiyey, ba'yey, siliciyey. Miyaynu catownaa? Sheergareeya. Meeye reer Somaliland? Waar hurda Facebookii waad ka yaacdeene, berigaad Facebooka ka yaacdeen aanu Ilaahay idin koon soo diro oo idinku soo celiyey. Ninkii ugu horreeye live soo galay qarankiisa ka difaacaana, mansab iyo magac iyo dhaqaale midna idinkuma doono. Se markaan arka arag xumadiinna iyo ayaan naxaan isidhaa, waar bal waa kana u gurmo. Facebookii baad ka yaacdeen oo TikTokii baad ka yaacdeen. Share gareeya, ficilkiina ay soo geliyey. Balaayo ma jirto, hadday jirtana ma buurna. Dalku waa nabad, dadkuna waa nabad. Somaliland waxay leedahay ciidan 30-kaa sanno la dhisayey oo naftood hurayaala oo Afrika oo dhani aanay u soo babac dhigi karin. Maraykan baan u soo babac dhigi karin ciidanka Somaliland. Runtaan idiin sheegaya, 30-kaa sanno Maraykaninama ilaalinayn oo Ingiriisnama ilaalinayn oo cidina ilaalinaysa ma jirto, laakiin askarigaagaa ah askariga dunida ugu geesisan. Askariga Somaliland ciidan bay leedahay. Etoobiyanaad arkaysaa, sirdoon bay dhistaa. Sirdoonku maxay sameeyaan? Yah, waxay isku dhufanayaan Ogaadeenaya Isaa qaakilka degan oo kale, oo qof baa layska tooganayaa oo ummaddii baa laysku dirayaa, madaxa laysku gelinayaa qayb iyo xukun. Sirdoon bay dhistaan Etoobiya. Soomaaliya Talyaani baa gumaysto, sirdoon bay dhistaan, waa kii Fahad Yaasin carcararayay. Jabuutina waa la mid oo sirdoon bay adeegsataa iyo dowlado shisheeye. Somaliland 30-kaa sanoo ciidan militari bay dhisaysay, ciidankeedana cid u soo babac dhigi kartaa ma jirto. Waa ciidan laysku hallayn karo, waa ciidan geesiyaalah, waa ciidan aan hawadooda la soo geli karin. Waxaa ka qaylisiinayaana waxay ogyihiin ciidanka Somaliland. Yaan been laydiin sheegin, halkanaa sidaa noqotay, kanaa sidaa la noqday, Laascaanood waa lala wareegay, kanaa lala wareegay. Yah, horta taasi waa taa. Reer Somalilaanow, sheergareeya oo gaarsiiya. Runtaan idiin sheegayaa, dalkani waa nabad. Naf walbana adduunkan waxay ka tegaysaa maalinta wakhtigeedu ka dhammaado. Qof qof gacan ugu jiraa ma jiro. Rabbu nuuru samaawaati wal ardi baa koonkan u ilaaha. Adduunkanna ilaah keliyuu leeyahy, ilaah labaad ma jiro. Ilaahaasaana maamusha. Arwaax walbana maalintii Alla ugu qoray bay ka tegaysaa. Haddii Ilaahay bila'aadan gacanta iskugu gelinayo, cidiba ismaydayseenoo ma noolaateen. Ilaahay baa dunida maamusha, naf walbana wakhtigeeday baxaysaa. Somalilandna waxa ku hareeraysaniba waa ku cadow. Maxaa yeelay waa baddii casayd, goob istaraatiijiyay ku taallaa, khayraad dihan buu Ilaahay siiyey, meel walba bad baa ka xigta, dahabkeedii baa dihan, shidaal bay leedahay, biyaheedu way filtergaraysan yihiin, hawadeedu way filtergaraysan tahay. Dhulka Alla udugee ina siiyey ayaa cadaawaddaa keenaya.
Midda kale, waxaynu nahay dad ee horumar sameeya, maxasta iyo haweenka iyo carruurta iyo inta ku hoos noolla aan ku soo saqajaamin, wax iska celiya dagaalka foolka foolkaana aqaana yaqaana. Maanta maxaa dhacay? Horta waan soo dhowaynayaa Soomaali Maxamed iyo Muuse Biixinay noqotay. Soomaali Maxamed iyo Muuse Biixi bay noqotay. Nin reer Sheekh Saxaaqa iyo nin Somaliland oo difaaca iyo wasiir u hadla iyo cid u hadasha miyaad aragtay? Ninka Jayne kaga qaylisiiyey ee adduunkii kaga yaabiyey ee Asayaas iyo Abiy iyo Farmaajo heshiiskay ku heshiiyeen fashiliyey ee meel walba u babac dhigay ee siyaasaddiisii localka ahayd isku haya ee sidii Abiy intu cararay taangiye la cararay aan shacabkiisii xasuuqin ee xal ku wada. Xaqiiq waxaan kuu sheegayaa, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigu markaan arka waan iska aamusa. Waxaan idhi ammaanta yaanu sidii Farmaajo iyo ku noqone labada taasuu geesinimo ku helay. Waa ininku markuu dubmo ee uu Ilaahay garab ka dhigto, cid ka adkaanaysaa ma jirto. Soomaaliya Muusey noqotay. Shantaas sanno wixii uu shalay iyagoo kabala'aana kaga saaray dalka ayaa qaar Xamar, maxaa ku dhahay, xilal uga soo qabtay, oo qaar ay kililka shanaad Amxaaro dabada u geliyeen, oo kuwii Keniyaatigee Masaydu ay gumaysanaysay dabada u geliyey. Muuse iyo Soomaali bay noqotay. Maantana Isaaq iyo Soomaali bay noqotay. Mar walba Ilaahay wuxuu la jiraa inta, maxaan ku dhahay, awood laysku bidayo. Haddaba mid baan idiin sheegaya, reer Somaliland, innagu ma nihin dad halkan ka cawda. Dadkuna markay wax samaynayaan go'aan bay gaadhaan iyagoon meelahan ka qaylqayliyin. Haddii ay awood leeyihiine waxay noo hayaan, dee social ma imaadeen. Habro qurbaha joogaa lagu baadhaa, dumarkaa qurbaha ku nool ayaa nimankan cumaamadala iyo shakhsiyaadkan iyo waxaanu ku baadhaan oo lacaga lagaga gurtaa iyo mashaariic lagaga soo qaata Xamar iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jabuuti iyo weligeedba 30-kaa sanaba Somaliland mashaariicda waa lagu soo qaadan yahay. Haddaba reer Somaliland oo miyaydaan wax ka baranayn idinku? War miyaydaan waxba ka baranayn? Miyaydaan fahmayn? Bal waxaanaad isticmaashaan un dib u eega, bal YouTube-kan eega. Xukuumad kastoo Soomaaliya laga soo doorto markaasay saamayn nagu yeelataa. Haye, maanta kuwii ogaadeen baynu laga yaabanay. Cabdirasaaq Catooshi kamaradda iyo basaasnimaday nala dhex meerayey, maanta adeerkii baa la doortay. Laascaanood kama seexdo. Ku Gaylan Miidhiya la odhan jiray oo isna ogaadeena oo dhexdhexaad iska dhigi jiray, maanta Laascaanood kama seexdo. Kuwii kale, ku kale oo isna la idhaahdo muxuu ahaa, oo finan iyo waxlo oo markuu hadlaya aad mooddo baaldi caagad lala dhacayo, carabka iyo dibnaha isla dhaca. Laascaanood horta waxaan leeyahay dadkaa iyo ra'iisul wasaaraha la doortay ee waxaa igaga filan ninkii Amxaaro aan ku gumeeyey oon hoosgeliyey. Maantana waxaan ogahay haddii uu Geeska Afrika iyo Afrika oo dhan soo qaatay inaanu waxbayna yeeli karin. Soomaad garan? Ninka maanta Amxaaro gumaysanaysay, basaas ka dhigatay, aniga ii soo adeegsanayso, Xabashi iyo TPLF iyo Oromo awoodday leeyihiin baan soo badrheeri karin oo Somaliland u soo badrheeri karin. Kaa ogaadeen bay kuu soo adeegsanaysaa. Markaa nin dabadaada wax ka idhi iyo nin laguu soo adeegsaday muxuu ku yeeli karaa? Nin aan xor ahayn oo qaxoontiya oon deegaankiisii waxba qaban karin. Mid baan idiin sheegayaa, dagaalka runta ay waxa weeye ninka toos kugu soo badheedha. Farmaajo nin raga dheh, seedigay buu ahaa, seedigay nin raga dheh, waayo si toosuu inoogu soo badheedhay, cadownimadiisana wuu inoo soo weejiyey. Laakiin cagta waa la soo adeegsadaayoo waxay ka bilowday Hartii Sheekh iyo Wajaale, arsaaqda aynu ka goynay bay yidhaahdeen. Waa dagaalka gunta ee foosha xun leh, fulay, dagaal fulay baa la idhaa. Carruurtii iyo masaakiintii xoolaha daajisanaysay iyo beeraha aynu sumayno oo xoolaha aynu sumayno oo dadka aynu quxino, aynu guryahooda gubno. Nin habeen madoo intuu soo dhuunto guryo gubaya oon kuu soo badrheedhayn, Ilaahay baa kugu dhaarshay, oo dumar iyo carruur ku wareegaysanaya, inan yaroo wax laga duubo, guri la gubo, Suuq la gubo, xoolo la sumeeyo, dad la sumeeyo, waxaasay bilaabeen iminka. Miyaad naga maqashay war hartii sheekha loo gurmado? Miyaad naga maqashay Wajaalaha loo gurmado? Miyaad maxaa ma Soomaali oo dhan baa qaybsan maanta? Harti waxa uu leeyahay Isaaq baana xasuuqaya. Been bay sheegayaan, iyagaa isxasuuqaya. Ninka xasuuqaya Laascaanood dagaalka ka geysanayay Dani buu ahaa iyo sirdoonkiisa. Wuxuu ahaa wasiirkii, muxuu ahaa, janankii la bedelay ee Xijaar. Waxa ay heshiis la saxeexdeen sirdoonka Etoobiya, qolo reer Beledweyne adeegsanayeen. Iyagaa ku heshiiyey wax alla wixii Somaliland taageere deegaanada ka soo jeeda in la laayo, la sumeeyo. Cali Khaliif iyagaa dilay. Kililka Shanaad baa lagu dilo, Mustafa Cagshar baa sumeeyey oo loo adeegsaday. Runtan walaa idiin sheegayaa, nin kastoo Somaliland ku soo biiroo taageera, cidda dishaa waa kooda un wey. Haye, Xijaar ninka la idhaa ay sirdoon intuu u soo diray Laascaanood iyo safiirka Etoobiya u fadhiya, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ee safiirka looga dhigay Etoobiya, inta uu sirdoonka Etoobiya iyo kililka iyo waxaa adeegsado ayaa habeen madow dadka la leynayay si ay iskugu dhacaan beelaha dadka meesha degay iyo Isaaqa. Dabeedna waxay idhahdeen waa Isaaq. Daarood isagaa isxasuuqa, si uu dantiisa u fushadana ilmihiisu u gowracaa, si uu dantiisa u fushadana inantoodu u gowracaa, si uu dantiisa u fushada inanku abtiga u yahay buu u xabaala aasaya. Innagu dhaqankaa ma naqaano. Runtaan walaa idiin sheegayaa, war Laascaanood lacag iyo raashin iyo waddo iyo horumar iyo qurux baynu u geyni, isagoo Majeertan Dhulbahanta gumeeyey. Iyagaa ina hor kacayey. Qori caaradii kumaynaan qaban, waan waan iyo wanaag baynu ku tagnay. Meel walba meel waxaynu ka raalli ka yihiin baynu geynay. Hargeyso oo bilaa waddo ah, oo bilaa laydh ah, oo bilaa biyo ah, oo bilaa maxaa ku dhaayay nolosha lagu noolyahay aad arkayso, oo laba dabaqadood noqotay, oon maskiinka la qaraarinayn, oo labada ilmaadeeriis qaraarinayn, oo laysnacay, oo baahiyo duruuf laysku nacay, ayaa inta halkaa laga qaadaa loogu geynaya. Horta dadkan ceeshkaa qabanaya, dadkan ceeshkaa qabanaya. Hooyada halkaa Hargeysa ka qatan ee taangiga biyaha af loogu dhaamiyo dameer qadiyaha, ee laydhka laga iibiyo, dhuxusha laga iibiyo, biyaha laga iibiyo, cashuurta laga qaada halkaa la geynayay. Iyaguna iyagaa isdilayey. Maanta ogaadeen miskiinka harta sheekha tegan iyo islaanta harka sheekha tegan neefkeedii bay sumaynayaan. War dhaqankaa miyaynu samaynaa? War Wajaale goormaa la xidha? War miyaynu dhaqankaa samaynaa? War dadkiibay waxay ku heshiiyeen haldoolka reer Sheekh Isxaaq meel kastuu joogo, aqoon-yahan, culimo, siyaasi, inay sumeeyaan, inay xoolihiisa dhacaan. Ninkaa Ogaadeen maanta wuxuu basaas u yahay Finaas buu basaas u yahay. Dowladdii Etoobiyaa soo bandhigtay. Waar waxa xoolo iyo ganacsi reer Sheekh Isxaaq kaga maqan Etoobiya yaa gacanta u geliyey? War annagoo cabanaya miyaadna aragteen? Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaadna aragteen? Reer Sheekh Isxaaq waxa maanta ka socda harta sheekh, wixii ay ganacsi lahaayeen, ay xoolo lahaayeen, ay gaadiid lahaayeen, jibriga Jigjigu ku wada xaraysan yihi. Miisaaniyadda Itoobiyana gacanta loo geliyay, Amxaarkaa gacanta loo geliyey. Cidda basaasta ee u gelisayna waa kaa Ogaadeen weeye. War annagoo cabanayna miyaad aragteen? Kacay annagoola miyaad aragteen? Waar inta Isaaq dego waad aragteen, ilaa Kalshaa, ilaa maxaa ku dhahay Gaashaamo, ilaa iyo Awbarre, ummadda reer Somaliland Samaroon intay degtee Dir waad aragteen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaad aragteen? Maanta tan Daaroodku leeyahay Laascaanood baa la xoraynayaa. Waar harta sheekha iyo Wajaale iyo Gaashaamo, wallaahi haddaan isku xidho Harti iyo Sooma iyo Etoobiya iyo wax jiraya inaanu jirin. Haye, war harta maxaa ka socda maanta? War guryaha yaa guba? War xoolaha yaa sumeeya? War dadkii meeyeen? War annagu dagaal inugumeedka ma naqaano. War culimada kii tagaa ma soo noqdo. Cisbitaalka Etoobiya kala geeya ma soo noqdo. Ninka Ogaadeen baa idhaa waa Isaaq, waa SNM, waa nimankii 77 soo xoreeyey, yaanu xanuunkaa ka soo noqon. War annagu kana dilayaanu dhakhtar ka dhiganaa. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, waa reer Sheekh Saxaaqow, waa reer Sheekh Saxaaqow, wallaahi baan laydinka jecleen adduunka. Soo maad garan gurigaa Moorgan intaad isku haysateen? Anu waa idiin digey, waa idiin digey.
Qaranka iyo Muusead kala garan weydeen. War ninkaa Muuse waa ninkii intuu baasaboorka Somaliland halkaa safaaradda u yeedhay idhi inantayda iyo inankayga laguma dhibi karo, nin Ogaadeen ima dhibi karo, haddii kale inoo kala gura. Ninkii qaadka Etoobiya sanka ka muday weeyi ee ina hoos keenay. War ninkii Jabuuti sanka ka muday weeyi. War ninkii Farmaajo iyo waxay wadeen sanka ka muday weeyi. War waa libaax. War Muuse iyo waxaad kala garan weydeen iyo qarankiinni baad kala garan weydeen. Wallaahi baan laydinkala jeclayn iyo bilaahi iyo tollah. War Gaashaama maxaa ka dhacay? Jaamac Dubbed. War New Bolis markii ina ila haystay sidee buu u galay? Siduu u galay? Wararta sheekha maxaa ka socda maanta? Yaa guryaha gubaya? Yaa dadka sumaynaya? War dadkii beerka iyo dibiray wada dhimanayaan, haldoorkiibay ataagayaan, ganacsadihii bay ataagayaan, xoolihii bay dhacayaan ee Amxaare gacanta u gelinayaan. War Wajaale maxaa ka socda? War miyaad naga maqasheen? Intaa waanu ognay waxay samaynayaan. Haye, war Somaliland bay u soo gudbeen cagtii waranku, abti bay ku leeyihiin, gurigiina way gubayaan. Labadii jaaree isku dhowba dab baa laysku qabadsiinayaa. Haye, reer Sheekh Saxaaq hays nacaan. Habar Yoonise yaa ku gubay? Habar Awal baa ku gubtay. Yah, labadii jaara, labadii isqaba, labadii ilmaadeera, labadii ehela, waxa dabka ku kal waa qorshe ay soo dejisteen oo maanta ay wadaan. Suuqa wixii gubay waa ahayn iyagay ahaayeen. Maantana deegaanada iyo gobolladoo dhan bay ka bilaabeen, mashruuc bay soo dejisteen sidii Yuhuudda iyo Etoobiyay wadaan. Ee dabeedna labadii jaari haysdisho, labadii walaali haysdisho, labadii ilmaadeeri haysdisho. War waxaan sida muraayadaan u daawannaa, waan la soconnaa. Waxay maanta wadaanna 4 sanno ka hor baan ka digay oo nidhi qorshaha Etoobiya ka dambaysa. Haddaba walaal, waxaa idiin sheegaya reer Somalilaano, maanta Harti wuxuu leeyahay heedhadee Isaaq baana gumaynayaan bana laynaya. Ka harta sheekha guryaha gubayaana waa isaga. Kaa xoolaha iyagii dhacay, wallaahi bilaahi tollaahi, Soomaali Maxamed sow qaar sangaruuriya lagama dhoofinaynin Laascaano oo tukaamo yar iyo waxbaana laga qaaday meel ahayn. Xoolaha maanta Amxaare iyo Finaas gacanta loo geliyey ee Ogaadeen iyo Daarood gacanta u geliyeen, haddii la xisaabiyo Soomaali da geeska joogtaa ma bixin karto, ma gudi karto. Waxaan idiin sheegayaa reer Somalilaano, reer Sheekh Isxaaq mid baan leeyahay, qoladaa Hartina mid baan leeyahay. Haddii aad joojin weydaan ruwaayadda, Hargeysana laydinka soo qaadi maayo. Annagaa u baahan oo annagaa isku dhisannay. Markaannu idin aragnay aayo xumadiinna, anaa idhi waryaa Hargeysa xaqeedii ha hesho, oo Berbera xaqeedii ha hesho, oo Boorama xaqeedii ha helo. Haye, nimaan abiyo isir midna igu qabin oo hub ii soo siisanaya cashuurta aan ka qatanahay, ka gaajoonayo, ka lugaynayo, buuraha kaga jiro, ka gaajoonayo, oo hub ii soo siisanayo oon abaal iyo ajar igu qabin, bal aan aragno awoodda uu leeyahay. Anaa gaadhsiiyeye, Hargeysadayda ha laygu dhiso. Hargeysa xaqeedii ha hesho, Boorama xaqeeda ha hesho, Berbera xaqeeda ha hesho, Burco xaqeeda ha hesho. Bal waxa ay sameeyaan baanu arkaynaa. Haye, war anoo halkaa cashuurta uga geynaya ayaa waxay iga qaadanaya Puntland u geynaya, askarigayga ku dilayeen. Maantana way iscaddeeyeen. Run baan walaa idiin sheegayaa, qolo aan qaybsanayni ma jirto. Dhulkii reserve area wixii midnimada Soomaaliya igu kalifay waxay ahayd inaan soo xoreeyo dhulkii reserve area. Inta Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo deegaanadaa degta iyo Bowrame iyo dhulkaa waxa ka badan inta Etoobiya iga degtaa iiga badan, ee xoolaheedii la dhacay, ee haldoorkeedii la sumeeyey, ee beeraheedii la baabi'iyey, ee guryaheedii la gubay, ee xoolaheedii oo dhan gacanta loo geliyey Amxaara iyaa u geliyey. Haddaba waxaad samaynaysaan oo dhan waa idinla soconnaa. Wallaahi ka Xabashigii ma sameeyo waxaad samayso. Wallaahi ka Tigreegii ma sameeyo waxaad samayso. Wallaahi waxaad nagu samaysay Daarood iyo Ogaadeen oo isku wada daro. Runtaan maanta idiin sheegaya, waa garnaqsanayaa. Waar yaadhaheen, war ilmaha aan abtiga u ahay ee Daarood Ilaahay sameeyey Ku dhaartayee, Soomaali Maxamed hadday isku tagto agtayda waxba laguma yeeli karo, laakiin adiga kayga kuguma aamini karo, waan kaala soo cararaa. Gobonnimada inta aan ku dheerahay maanta kaa ogaada inay igu dhex nool baa guryahaygii gubaya oo basaasaya, oo labadii qaba isku diraya, oo jaarkii isku diraya, oo ummaddii afka isku gelinaya, oo Laascaanood dhibaatada ka wada. Waryaa, halkanna Amxaaraa kaa haysata, halkanna waad igula nooshahay. Haddana ka ila igula nool ee halkan ila joogaan ogahay inuu jaarkaygii iyo dadkaygii iyo ehelkaygii isku kaaya dirayo, taaban maayo. Haye, magan buu iyo taaban maayo. Adiguna intaad Amxaare u soo adeegsato ayaa tiri xoolaha ka qaada, sumeeya, xoolahooda laaya, guryahooda guba. War miyaan sameeyey sidaanu? Waa bal sheergareeya oo gaadhsiiya. Waxaan leeyahay fariinteedan walaal gaadhsiiya reer Somaliland. Mid baan idiin sheegaya, reer Laascaanood wax ka dhigaanu islahaynoo xusbiyaanu u samaynay aanay xaqu lahayn, anaana sharaxayay. Cod baaba codkooda haynaga maqnaadaba. Baashii bari la geeye galbeed baa la geynayaa, tii qaaxaana lala ciyaaraya, anaabaa dhinaca kala jiraba. Hay, tii qaaxo ayaa lala ciyaarayaa. Booramaan dhisaya oo Hargeysaan dhisaya oo Berberaan dhisaya, oo cid hawadayda soo geli kartaana ma jirto. Waan idiin sheegayaa, runtaan idiin sheegayaa, baashii beriga la geeyey galbeed bay u socotaa. Wax alle waxay nagu yeelayaan ma jirto, wallaahi wax alle waxay nagu yeelayaan ma jirto. Ciidankana ciidan Somaliland loo baqaya maaha, soomaad garan. Cagdheerna waan la socdaa dhaqdhaqaaqeeda. Haye, amba Wajaala ha xidho, amba gurya ha gubto, itaalkeedii waa kaa. Bal nin habeen madow intuu soo dhunto guryo gubaya, nin habeen madow laba isqaba isku diray, nin habeen madow laba jaara isku diraya, muxuu kaa qaadaya oo kuu soo bereeri waaye? Itaalkoodu waa noocaa, itaalkoodu waa noocaa. Jigjigana waan soo celinaya, dadkaygiina way isku xidhmeenoo waadna midaysaa. Haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay, haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay, wallaahi bilaahi tollaahi waadna midayseen. Waxiiba intaanu dhulka dhignay, hadday geeskan Afrika hadday intaa ay isku yara mashquulsanaya cawcawda hayaan baad moodaysaa inay isnacab yihiin. Hadday gacanta taagayaan. Runtaa walaa idiin sheegaya, reer Sheekh Isxaaq arrintan socotaa faa'iiday u tahay, way midoobeen. Waa ta labaade, dantoodii bay garteen, dantoodii ayay garteen. Waayo, Hargeysadda cashuurteeda la geyn maayo xaggaa, Boorama cashuurteedana la geyn maayo Hargeysa. Boorama cashuurtaydii baan rabaabay tiri, Hargeysana cashuurtaydii baan rabaabay tiri, Berberana cashuurtaydii baan rabaabay tiri, Burcana cashuurtaydii baan rabaabay tiri. Wallaahi gaajay u dhimanaya, oo haraad bay u dhimanaya, oo goodoon bay gelaya. Hay, waxaan idiin sheegaya reer Somalilandow, deegaan waliba xaqiisii buu doonay. Cid laga baadaya qarankani ma jirayo. Musabixi tolkiiyo abtiyaaladiibuu ayuu ka diiday. Uu yidhi wallaahi baanan bixinay oo tollaahi baanan bixinay hadday Somaliland ku dumayso. Waxana waa ciyaarihiisa. Shaargaraaya barnaamijka caarkiina wase. Mid baan idiin sheegaya, dagaal gumeedka ma naqaano inagu, dagaal gumeedka ma naqaano. Xarshin bay ka bilaabeen. Haye, 7 nin bay ku dileen oo hayb walba leh. Haye, Arab bay dileen oo Cidagelay dileen oo reer Liibaano Sacad Muuse bay dileen oo Samatar bay ka bilaabeen. Haye, isdifaacaanu ku nidhi, isdifaaca dee rag baa Ilahay idinka dhigay deegaanadiina difaacda. Ma nin Amxaar ku daba dhuumanayaa wax idinka qaadi kara difaacda? De wallaahi baanaan idinku imanayn baan ku dhaha. Haddaad difaacan weydaan heedhade, wallaahi baydaan dad ba ahayn. Waa idin raafaya haddaad Somaliland timaadaan. Nin weliba deegaankiisa ha difaacdaan ku uri. Haye, anigu sidooda rag iyo dumar caacda guri maayo. 7 nin bay ka dileen oo Xarshin bay rabaan inay dadkii ka barakiciyaan. Dee Xarshin bay ka bilaabantay, Xarshi qoryaheedii bay qaadatay. Haye, waanu isnaqaana annagu dadkan. Haye, ama Amxaaraha soo kaxaystaan oo dabadaa gelina, amba xumaana dabada gelina. Waa kuwa waxaa wada. Waa reer Laascanood. Waxaa miyaynu ku samaynay reer Somalilaano? Waxaa miyaynu ku samaynay? Xirsi waa inankaygii. War yaa Xirsiyo, may maqashaa? Dhig dhig, jooji. Wallahi iminkaan amar siinaya Boqor Buur Madow iyo Xirsi Iyo Cabdiraxmaan Ciro hadda iminka la hadla dadka. Dadkayga way midoobeen, waana mid. Bal waxaa iminka laga falceliya eega haddaba. Hadda Itoobiyana waxaa ku filan gebigeedaba laydhna male, badna male. Waaryaadhaheen, wallaahi bilaahi tolaahi, TPLF baa ayaa Abiy ruuru kaga sii daysay. Markii dambena caguhu qabsaday, markii dambena caguhu qabsaday. Haye, reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo Samaroon iyo dadka reer Somalilandna u yaqaanaa. Soo maydaan garan? Etoobiyadan aad qaylqaylinaysaan TPLF baa kaga qaylisiisay. Yaa military ma laha. Maalintaasaa kilada laga ururiya. Waxaan leedahay sirdoon bay ku shaqaystaanoo habeen madow bay ku soo qaadayaanoo haf way kula kacayaanoo, maxaan ku dhahaye, meelahaasaa argagax lagugu dilaya, meydkaagiibaa halkaa lasoo dhigayaa. Nooc mina argagixiso ayay Etoobiyada arkaysaa ku shaqaysaa iyo Soomaaliyadan iyo Jabuutidan. Iyo runtaa idiin sheegaya, Somaliland military bay leedahay aan nuuxsanayn, aan dhaqdhaqaaqayn. Waxaan idiin sheegayaa, Itoobiyana qaadkaanu iska xidhaynaa, waananu xisaabtamaynaa. Haddii ay arrintaa tallaabo ka qaadi weydo, heedhade, wallaahi go'doon bay gelaysaa. TPLF na way soo noqotay. Runtaa idiin sheegaya. Waryaadhahe, reer Somalilandow, dagaalka gunnimada unbaad iska ilaalinaysaa. Weliba reer Somaliland, Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq iyo inta reer Somaliland, waxaan u sheegayaa hablaha iyo carruurta iyo dadka caarka ah iska ilaaliya, waa dhaqan xume eh. Inanna waxba ha ka duubina, carruurtana waxa yeelina. Dhaqankaas waa dhaqan xun, waa dhaqankii Naasiga, waa dhaqankii Yuhuudda, ma wanaagsana. Haddii halkaa xabad lagaaga hayo, ka kugu haya iska difaac, laakiin dadkaynugu dhex nool iyo carruurta iyo maatida iyo dumarka yaan dib loogu noqon. Dhaqamo xunxun baa layna beriberi dhoweyd. Fanaaniinta iyo dumarka fanaaniinta iyo dadka, maxaan ku dhahayay, Somaliland difaaca si foolxun baa loo ataagaya, waxbaa laga duubaya sir. Waa ceeb weeye dhaqankaasi, waa dhaqanka fulaynimada ah ee kaa Amxaarka ku gabanaya iyo kaa Amisom ilaalinayso iyo waxaase ay yaqaanaan, waa dhaqan argagixiso wey. Waxaan idinka digayaa, inani meel ay joogtaba waa dhaxdin. Inankaad abtiga u tihiin iyo inantaad abtiga u tihiinna waad ilaalinaysaa. Maganta iyo maxastana yaan lagu soo noqon, laakiin cadowgiinna waa inaad meel uga soo wada jeedsataan, ilaa iyo reserve area, ilaa meel walbaa laysku xidhmo. Waad arkaysaan dhulkii Itoobiya dadkeennii doqmihiiba ayaa Amxaara u adeegsanaya, haldoorkii bay sumaynayaan, xoolihii bay ka qaadayaan. Waaryaadhaheen, ha loo istaago, ha la midoobo, dalkiinana difaacda, qaranka iyo mar walbana siyaasaddana kala saara. Boqor Buur Madow waxaan leeyahay, madaxweynaha fariintaydan gaadhsiiya. Boqor Buur Madow yeedh, waa in adeerka, waa ninkaagiyo. Maanta, maanta, maanta ma aha maalintii kursi lagu xifaaltamayey. Boqor Buur Madow u yeedh. Xirsi iyo Ciro iyo Faysalna waxaan leeyahay, garab istaaga inankaa in adeerkiina, dalka hala wada difaaco. Ee dhalinyarta iyo socialka ah ee qurba joogta ah iyo dadka reer Somaliland qurba joogta ah, yah, reer Boorame iyo cid walba, reer Booramena cumaamadoodii ha qaataan. Dalka looma baqayo, Somaliland looma baqayo. Waxaan idiin sheegayaa, waa ka baxaya, waad ixijiseene, ma lacag baad siisaa? Fulan yahay waaqaca siyaasadda iyo waa lala socdaa. Somaliland meel fiican bay maraysaa. Waxaana waxaa laga cararayaa ictiraafkan, shidaalkan, doorashooyinkan, horumarkan. Isaaqii waa ilbaxay baa la yidhi, Samaroon waa ilbaxday baa la yidhi, deegaanadoodii bay dhisanayaan baa la yidhi, baad ma oggolo baa la yidhi. Hargeysa waxaa ka socda mashaariic, Cabdikariim baa la soo diray iyo Somaliland iyo Muuse Biixi iyo waxa weeye. Waad aragtay Berberiya Hargeysa ilaa Boorama waa isku xidhmeen, dhulkii waa hillaacay, dantoodii bay garteen, baad waa la diiday. Waxaasaa socda. Waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, sheergareeya oo gaadhsiiya. Hadalku nuxur buu leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland horta markay ugu adag tahay, ninka geesigii waa markuu ugu qosolka badan yahay. Wallaahi bilaahi, been idiin sheegi maayo. Anigu markay ugu adag tahan habi ahay.
Oon ugu deganahay. Haye, mar kastay ugu adag tahay waa isdareexaanu, waayo waxaan ogahay ibni aadan baynaan waxba gacantooda ku jirin, adduunkana Ilaah keliya leeyahy. Haddaanu gar daran nahay waana laga guulaysan, haddiise adiyad iyo gardarrana lagu hayo weligeen leeci mayno. Gobba gobbaa noo doog, gobonimo haleelayo, mandeqdii gunayd gandi waxay qabtaba marba godol mugow godol mugowday, gamayo xilaa muddan dabaluudayo gaygi areedhe. Waar nimayow, bal waxaad dib u raacdaa taariikhdaada, waxaad ka barataa Somaliland mise marxaladood bay soo martay. Dagaalkee ka xumaa? Marka in adeerkaa iyo inankii kula dhashay xabaddu ku dhacaysay, reer Sheekh Isxaaq ka dhex qaraxday ee Isaaq laysku dhirbaaxay, yaa ka darnaa? Dalku sandaqa guryuhu saqafku wuu bannaanaa, guri walba tiir baa ka taagnaa, dhiiggii dowladdii taliskaa sii qulqulayey, dadku qaxoontay ahaayeen, waa la macaluulayey, waxba lama haysan, guryaha dushu way bannaanayd, carruurtu bannaankay jiiftay. Markaasay ka dhex qaraxday reer Sheekh Isxaaq oo tollaay noqotay. Kugu dhaciyey, kaa dhaciyey, igu dhimayey ayay Khadradda artay. Waxaa idiin sheegayaa maalintaa maalintay ka darnay. Haye, waxba lama hayn, ciidan ma jirin, jabhad baa jirtay, xabaddu way ka xunun kulaytan, walaalkaabay ku dhacaysay, inadeerkaabay ku dhacaysay, waa kugu dhacday oo kaa dhacday ka xun, waa la xalliyey. Haye, xorriyaddeeni baynu Xamar la tagnay, aygaynu u gollay, waynu xoraysannay. Halkan laga qaylqaylinaya maanta waxaana qaxoontaynu ka wada dhignay. Maalintay ka darnayd markii aad cagaa kaga tagtay halkaa. Mar waloo ay buuq yara ku soo galo, waxaad dib u eegtaa maalintii ay ka darnayd. Caqligaagu ha shaqeeyo. Halkanna xukuumadda mid baan leeyahay gaadhsiiye walaalayo. Xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumad kasta oo Soomaaliya laga dhisaa, Somaliland baa loo dhisaa, because of Somaliland calankii tawxiidkalaa ku yaalla, dadkeeduna waa dad deegaanadeedii gacanta ku haysta, dhulkeedu waa dhul sharciyaysan, waa dhul khariirad iyo maamka ku yaalla, waa dhul adduunku og yahay, dalkuma soo xadgudbi karo. Soomaaliyada aqoonsiga la sheegayo, Somaliland teedaa sharciya. Hadda iminka qorshahaa waa la hordhigay, looyaray qabsadeen, waxay yidhaahdeen Somaliland sidii Taiwan looma aqoonsan karo. Maraykankii wuxuu hordhigay qodob xaqiiqa ah buu hordhigay. Haye, xuduudaheeda iyo khariiradeeda iyo dalkani waa dal la yaqaan oo la aqoonsaday oo adduunka ku jira. Soomaaliya adigu waad ku biirtun adoon lagu aqoonsane, adigu keen baa lagu yidhi xuduudahaagii, dhul laysku haystaa tahay. Maraykankii wadduu ku riday. Waxaan buuqa wadaana Somaliland nidaamkeedoo dhan baa sharciya, xuduudaheedu waa sharci, bad iyo berriba waa sharci. Runtaan walaa idiin sheegaya. Marka kol boqolaa la soo adeegsanaya. Waxaan idiin sheegayaa FIFA Soomaaliya kii ogaadee inaad aragtaaba FIFA Soomaaliya, Soomaaliyadanba waxay ka dhigeen iyo calanka buluuga FIFA Soomaaliya, FIFA Soomaaliya. Marba ra'iisul wasaaraha Xamar laga doontaa muwaadina, marba ninka Xamar laga doorto ee markaa afartaa sanna xilka haya reerkooda iyo ninkaasaa muwaadina. Maanta Ogaadeen oo qaxoontiyoon dhulkiisiiba gacanta ku hayn baa muwaadina. Laascaano maxaa ka dhacay buu la soo fadhiisanaya, Xamar maxaa ka dhacay, ka kale maxaa ka hadda isagiibaa airportkii lagu tooganayaa. Amxaaro ay siday doonto u gelaysaa oon deegaanadoodiiba gacanta ugu jirin. Waa agadii cagtii waranka ayaa maanta ayaa muxaafida oo Soomaaliya. Haa, waa intaa qabyaaladdaa adduunka wax ka qabyaalad xun oo ka siyaasad xun oo ka aqoon xun. Afartaa sannaa ayaa ogaadeenkuna haysanaya intaa ra'iisul wasaare haddii aanta Xasan Sheekh Maxamuud beeriyin intaasuuna haysanaya. Haddaba walaalayaal, marba ninka Xamar shalay Hawiya muxaafid nugaa Irir Samaalada haye markuu Farmaajo xabadda la dhacay.
Markii aynu u hiilinay eenu Farmaajo iyo Daarood uga hiilinayna ay kursigii qabteenna, Ogaadeen iyo cagtii waranka oo qaxoontiyo oon dhulkooduba gacan ugu jirin oo waxba ku soo biiri karin bay nagu soo doorteen. Innagii buu naga bilaabay. Haye, Daraawiish baynu isku nahay. Haa, waadna dhasheen Dhulbahanta oo haa, Isaaq buufiya. Runtaa walaa idiin sheegayaa. Akbar haddaba ninka Hawiye ha soo dhowaysanin. Horaa idinku sheegay, waa conduction, waa digir iyo miliflaha, dad laysku hadlayn kara maaha. Reer Somalilandow, weliba reer Sheekh Saxaaqow, gun baa tihiin. War dad idiin dhinta oo godobtiinna loo xasuuqo oo meel walba lagu eriyado oo aan Daarood u roonayn oon Hawiye u roonayn oo la baabiiyey oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab ka dhigay, waa nimanka Dir laydhaa, waa Biyomaal iyo Qubays iyo Sura nimanka laydhaa ee Shabeellada Hoose dega. Waa nimanka maanta laabta soo garaacday ee idhi annagaa Dira. Ilaahay baan idinku dhaarshiintay, Hawiyada haysaan dadka ma kala taqaanaane. Nimankaa maanta go'doonka la geliyey ee Shabeelladii Hoose argagixisada laga dhigay, Gaafo waa la dilay. Hawiye wuxuu rabaa inuu Shabeellada Hoose Xamar ku daro, Daaroodna wuxuu rabaa inuu Kismaayo ku daro. Waa la kala goostay dadka, cid u hadashay ma jirto, haldoorkooda lama daayo, suxufigooda lama daayo. Haddana afarta miree soo hashaa waxay leedahay annaga reer Sheekh Saxaaq baano, Somaliland baano, lama taaban karo. Wallaahi waxaad tihiin dad xun oo guna baad tihiin reer Sheekh Saxaaq. War dadkaasunbaa maanta Soomaali idinka jecel, waxa kaloo dhan waa huhaa. Hawiye marna Farmaaju kugu soo doortay, marna Cabdilaahi Yuusuf, marna Siyaad Barre, marna kaa ogaa kan Ogaadeen baa inoogu daran. Waar ka Ogaadeen isagoo Amxaare la jooga miyuu ka tegey? Xamar yaa keenaya doorta? Xasan Sheekh Maxamuud baa wataa. Waxba socialkan ararkin Laascaanood dowladda Somaliland ha xasasho. Dagaalka ninka wadaa waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Ninka Somaliland la dagaalamaya waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Ninka dhibta oo dhan soo wada waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Kuwa Somaliland ka taga, kuwa Xamar ku soo dhaweynaya waa iyaga weeye. Haddaba maxaa laynooga baahan yahay? Dagaalku halku ka socda haddaanad fahmin oo ayaan darra weeyaan. Soomaali waxay noogu jecel waa dadkaa Dir ee Biyomaal weeye. Hadday aad reer Sheekh Saxaaq tihiin, runtaan walaa idiin sheegayaa, dadkaana waynu gabnay oo mar kastay noo baahan yihiin ma xasuusanno. Mar kastaynu inagu dan leenahayna Dir, Dir, Dir baynu nidhaahnaa. Haddana waa niman geesiyaalo oo ay dhab ka tahay jacaylkii walaalnimaday noo qaba. Anigu Sacuudigaan ku arkay, ka Hawiyana waa arkay, ka Daaroodna waa arkay, inta kale Soomaalina waa arkay, kuwaa Dir ee Biyomaalna waa arkoo. Wallaahiya ninkii ka bilaabay baan ahaa lifekan Ir Samaalahan iyo Dirkan iyo waxaan laga sheekaynayo ee markaa kula dagaalamayey Farmaajo. Iyo waxaan idiin sheegayaa, waa ka baxayaa, energyna ma siisaa ahee. Warta cid tiri waar ninkii odayga ahaa halkuu ku noolyahay miyaad aragtee? Reer Somaliland wax loo heliye maa, waa abaallawaya. Haddana ka adkaysan mayno balaayada. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland gacantii Ilaahay bay ku jirtaa. Ilaahayna Muuse Biixi buu doortay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland saddex nin la eryadaa waa ina Kaahin, waa Nuux Taani iyo Muuse Biixi. Saddexdaa ninba waa saddexdii qaxoontida ka dhigay ee badh Amxaare ku daray, ee badh Kukuuya ka dhigay, ee badhna Amisom u dhiibay. Saddexdaa nin baa la eryanayaa. War ninka eryanaya miyaad garanaysaa? Dee waa kuwii qaxoontigaa Amisom iyo balaayada aysan guruurigaa u dhiibay wey. Waxaan idiin sheegayaa, Ismaaciil Cumar Geelle khalkhal baa ku dhacay. Faransiiskii Canfartii buu ku soo hubeeyey markii uu Jaynaha keenay meesha. Canfartii Jabuuti bay ugu gashay, sixir iyo balaayay taqaanaa. Dhowday ka soo saartay Ciisihii, Ciisihii oo qaxoontiya. Canfartii iskamuu celine, innagiibuu calooshii weyneed iyo caashiina soo saaray. Dabeedna ninka Jabuutaawi fangaraynaya ee fangaraynaya haddii Ilaahay badankeyga leeyahay Dhulbahante ee Hawiye ee durbaanka u tumaya ee kilka shanaad ku qabtay buug feerkii sanadka ee suxufiyiinta iskugu yeedhay ee fanaaniinta iskugu yeedhay waa Ismaaciil Cumar Geelle wey. Dekedaa Berberuu ka maseeray iyo horumarka Somaliland ka socda iyo shidaaladii waa abkul xaasid weeyi.
Haye, seedinimaa idin wareerisay. War raggaa Dir ku dhinta haddaad Ilaahay garanaysaana Shabeellada Hoose dega. Maxaa idiin diiday siyaasadda Somaliland inaad halkaana Dir ka istaadhaan Shabeellada Hoose oo taageertaan? War niyu dadka reer Somaliland siyaasad ma yaqaana. Xilmaa idiin sheegay. Halkanna jaarsaa idiin joogta iyo Akishe iyo Dir baa idiin jooga. Ogaadee kanba buufinaya way yaqaanaa. Iyagana ha la maalgeliyo, jaarsa ha la maalgeliyo iyo Akishe iyo Dirkaa dowlad deegaanka. Shabeellada Hoosena ciidanka ha la maalgeliyo. Halkanna Canfar ha laga maalgeliyo Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa idin waalay? Siyaasad garan maysaane. Ilaa goormaanu godob iyo gashi idiin gelayna? Maalintayadaanu dhimanaynaa, cidna ka baqi mayna anagu. Somaliland ha noolaato. War caqligu ha shaqeeyo. Ummadda reer Somaliland ha midoobaan. Dagaalkani waa dagaal fog. Isticmaarkiibaa wuxuu yidhi Soomaali lama qaybin. Waa dagaal ka fog Soomaali. Soomaali waa in la fasaqaa, waa in lagu dhex daraa. Canfar waa in Jabuuti loo gacan geliyo. Kililkii shanaadna Oromo iyo waa in gacanta loo geliyo. Kiiniyana dhinaca Soomaaliya iyo badda waa in Kenyaatiga gacanta loo geliyo. Soomaali waa in la fasaqaa, la qaybiya. Soomaali qaybintii la qaybiye waa lagu khasaaray. Qolooyinkii wax gumaysanayey update bay sameeyeen. Dagaalkan waa dagaal fog. Maraykan baa ku jira, Ingiriis baa ku jira, Faransiis baa ku jira. Qolooyinkii wax gumaysanaysa waxay dhahen Soomaali lama qaybin. Dee wax u dhexeeyaaba ma jiraan, soota Soomaalidii meel u wada degan. Markaa dagaalkan horta waa dagaalkaa siyaasadaysan, laakiin dadka reer Somaliland dantooda ha u midoobaan. Yaa war yaa Sheekh Cali Jawhar, cumaamadii xidho. Idinku cidna godob ha ka gelinina. Waad caqli badateen. Qalinka iyo nabadda ku dagaalama. Boorama waa inay Hargeysa yaarligan dhaafto. Maxaa idinka galay? Halkaana wadday ka soo saareen Aw Barre oo kulkii shanaad ka geliyeen. Maxaa ka galay? Halkaana Jabuuti bay rabeen inay ka geliyaan inta Isaaqa kursiga isku eryanayo. Dhulbahantana marba shilin looga soo dhiibaya Xamar iyo Kililka iyo Puntland iyo Somaliland. Kuwa haddaba adduunka ugu taariikhda xume waa kuwa. Haye, bal nin salladun la cararaya miyaad aragtay oon dantiisa garanayn? Haye, intaa ninkaa Samaroon ee Boorama joogaa gartay garan maayo. Haye, marba nin baa awrkiisa ku kacsanaya. Kaa Amxaarku gumaysanayo waxoogaa buu ka soo qaaday. Kaa ra'iisul wasaaraha ee Xamar laga doortay ee Hawiye uu doonayo inuu Itoobiya ku baabi'iyo iyo Somaliland bar bay ka soo qaadeen. Qayb buu wataa. Waa imise garaad? Garaadadoodu qaar dhinta miyaan ahayn? Face baa la isticmaalaa, dad u eg baa jira, luuqaddana waa la bartaa. Dowlado shisheeya waxaan ka dambeeya danahooga siyaasigaana ka wada. In adeerkaabaa la dilayaa, in adeerkiibaa dilay baa la leeyahay. Waa marka la rabo in laysku dhufto. Haye, waa waxa Xamar ka socda weeye. Sirdoonka caalamka ayaa waxaan adeegsadaa. Walaalayaal, waxaa idiin sheegaya, waanu idinku xiiqnaya. Somaliland ha noolaato. Somaliland loo biqi maayo. Somaliland way jiraysaa, cid wax yeeli kartaana ma jirto. Halkaasina qoladaasina iyagunbaa deegaankooda gaajo ugu dhiman doonaa. Dispute area laga dhigaya, xuduudaha Somaliland lama soo geli karo. Inanka yar ee Sool ka soo jeeda iyo ka Hargeysa u dhashay iyo ka Boosaaso u dhashay iyo ka Kililka u dhashay iyo ka Boorama u dhashay PhD bay diyaarinayaan. Isna waxa uu aqoon u arkaa iyo ilbaxnimiyo wanaag. Daraawiish baan ah. Haye, waar Ingiriiskii maxaa qarni baa ka soo wareegay? Haye, libaax baa ku dhex bakhtiyey aan jirin. Haye, Daraawiish baan ahay ayaa xaabada loogu guraya, oy gurigoodii u gubayaan oo deegaanadoodii u baabiinayaan. Haye, adduunkanna 2023 baa la marayaa. Waa la dhaafayba dagaal iyo waxaa ka indhaha dhufkaaga tufaa la iska tiraa. System kalaa lagu dagaalamaa, adoo nabadaa la dagaalamaa, dhaqaalaa lagu dagaalamaa, waxaa lagu daga. Bal nin gurigiisii un gubaya maad aragtay? Hoo gurigaagii gub, hoo shilinkanoo gurigaagii gub. Yah, reer Booramo waxaan leeyahay, reer Booramow, Soomaali maanta idinkaa ugu caqliga badan. Haye, deegaankiina waxaad heerkaa ku gaadheenee Boorama u noqotay jaamacadda ugu caalamsan adduunka iyo Geeska Afrika, ee kaa cagta warankee Ogaadeen uu uga dhiganayo, ee kaa Majeerteena qaraxa ka cararaya u dhiganayo, ee kalaascaanood gurigiisii gubay uu kuugu soo cararayo. Waa nabadda, waa dadaashay.
Yaan nabadaada lagaa dhaqdhaqaajin. Haye, lacagta ka soo qaad Xamar, Jabuuti ka soo qaad, ka Ogaadeen ka soo qaad, ku dhis Boorame. Qalinkaaga wado, inankaagu adduunka ha xukumo. Maxaa kaa galay? Inta meel dhibaata iyo dagaal ka socdo, dibudhac iyo horumar la'aan baa socota. Haye, intaad nabad haysatana ilmahaaga wax kuu bartaa, horumar buu ku keenaya. Taa ree Booramaan leeyahay. War waa idin salaamayaa. Kowba dhaha, xaqiiqdaan idiin sheegayaaye.